Ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaadku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon oo xiise lidilhaantinba daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, ciid mubaarak baan idin leenahay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastoo maqalkayga muuqaalkaygu inta ka soo gaadhayo, ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka aaraan idinka diyaarinay ciidul fidriga. Waxaan ku sugannahay bartamaha Hotel Ambassador, annagoo halkaasi u taagan sidii aan bulshada halkan la wadaagaysa farxadda ehladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda aan idin ku soo gudbin lahayn. Waxaan idin leenahay daawadayaal, hamogaanina barnaamijka dareenka ciidda halkan idin kusoo gudbin doono bulsho aad iyo aad u tiro badan, isla mar ahaantaana halkan hambalyo iyo salaan uga diraysa ehladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda. Daawadayaal, meel kastoo aan joogtaan, maqalkayga muuqaalkayga idinka soo gaadhayo, ciid mubaarak baan idin leenahay. Waxaan gudageli doonaa barnaamijkeennii ciidulfidriga.
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Shiine Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa labadeeda waalid, aabbaha Shiine Xasan Geydhaale iyo hooyadii Faadumo Aadan Suldaan. Marka xigtana waxaan salaamayaa marwadeyda Samiiro Cumar Xasan iyo labadeeda habloodee Mabsuud Maxamuud Shiine iyo Mumtaas Maxamuud Shiine. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo ummadda reer Somaliland gaar ahaan. Intaasaan kusoo gabagabay. Ciid mubaarak baan leeyahay, waanta bilkhayr. Ciidan ciideedana Ilaahay hanagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo.
Adiguna sidoo kale aad baad mahadsanta walaala. Ugu horreyn soo dhowo walaalo, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Maxaad ciidda awgeed halkan yaad hambalyo u marinaysa, yaad ka salaamsaa halkan?
Waxaan ka salaamayaa halkan, runtii waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan ciid mubaarak, Ilaahay inaga aqbalo soomka. Halkan waxaan ka salaamayaa, waqti gaaban weeyaane, hooyadii Caasho Daahir iyo faamiligeyga oo dhan, xaaskayga Fiima, ilmahayga yar Axmed iyo muslimiinta oo dhan baan ka salaamaya, cid kastoo muuqayga iyo muuqaalkayga garanaysa.
Aniga magacayga waa Muuse Salaawaan Cige. Halkan waxaan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga aan aad u jecelahay iyo carruurtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Hooyaday, aabbahay baan salaamayaa, dhammaan carruurtayda dhan baan salaamayaa iyo waxaan ehelnoo dhan. Ciid kulli caam wa antum bilkhayr.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Farxaan Xasan Xuseen. Dhammaan waxaan salaamayaa jamaca muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamaya hooyadayda igu qaaliga ah, walaalahay, dhammaan ehelkayga. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan jamaca muslimiinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Aadan. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed reer Somaliland. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa waalidiinteeda, caruurteeda, asxaabta, hooyadood, dhammaan bulshada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan meel kastoo ku nool yihiin. Waan salaamayaa ciiddan ciiddeeda Ilaahay khayr iyo barwaaqay bashbash Allah nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haba, adigu yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabe.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baad leedahay. Yaad kalaad salaamaysaa?
Asxaabey.
Haye, ciid mubaarak baad leedahay. Macallimiintayga maad salaamayn?
Waan salaamaya.
Ciid mubaarak baad leedahay iyagana?
Haa.
Xamdi, yaad halkan ka salaamaysaa?
Ayeeydeen.
Haye.
Iyo hooyadeen.
Iyo hooyada.
Iyo aabaheen.
Iyo aabbaha iyo walaalaha. Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haye, habaryaro, soo barkoor oo soo barbaar baan ku leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u tahniidinayaa shacabka ummadda muslimka ah ee ku nool daafaha adduunka. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu tahniyadinayaa bulshadeena Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaasi ciiddiisa nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxa aan ummadda farayaa inay iscafiyaan, maadaama ay tahay maalmihii ciidda. Qof waloo qof wax kale wax ugu haya waxaa laga doonayaa inuu caloosha ka furo. Sidaasaa khayrka iyo roobka iyo nimcada inoogu badanaysaa. Waxa aanu aad ugu hambalyaynaya sidoo kale Kalsan TV oo ka qaadaysa ummadda shucuurtooda. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay walaalo. Soo dhawo habaryar, magacaa?
Bushra.
Bushra.
Bushra aabo. Aabo Bushra. Bushra.
Bushraay, yaad halkan ka salaamaysaa?
Aabo.
Aabo dhe, aabo. Waad mahadsantahay habaryaro.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Shire. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan faamiligayga, aabbahay, hooyo ku nool Burco. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha baanka dhexe oo ah guddoomiyahaygii iyo dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana.
Ciid mubaarak baan Aad baad mahadsannahay, anaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaantood.
Horey soo dhowo walaalo, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Kusoo dhowo barnaamijka dareenka ciidda, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyada halkan hambalyo aad jeceshay inaad uga dirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kabtan Axmed. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan iyagana aan uga faa'iidaysanayaa inaan salaan hawada u mariyo dhammaan ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, hooyaday aniga i dhashay, walaalahay, xaaskayga, carruurtayda, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarig kuwida ciidan ciideeda insha Allah Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad nabada. Aad baan u salaamayaa bahda Kalsan TV iyagana, waad mahadsantihi.
Aad baad mahadsan tahay. Waa ku soo dhaweyna walaal. Ugu horreyn ciid mubaarak baan ku leeyahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, yaad halkan jeceshahay inaad ka salaanto ciidul awgeed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, faamiligeyga, carruurtayda iyo xaaskayga iyo hooyaday. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ciidan ciideeda ku gaadha bash bash, barwaaqo iyo horumar meel kasta aad joogtaanba. Waddankeenna horumara. Dhammaan ciidamada qaranka iyo xasaskoodana waan u hambalyeynayaa ciidda fidriga awgeed.
Maxaad is leedahay ciidan iyo ciiddii hore way ku kala duwan yihiin?
Ciidan waxa weye ciid barwaaqo ah, roobkii inoo daayey, waddankeenana aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Marka alxamdulilah, ciid wanaagsan wey. Ciidan ciideeda Ilaahay inagu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Haa, maasha Allah.
Aamiin baan ku leenahay. Aad baad mahadsantahay walaalo. Yaad salaamaysaa?
Aabo.
Haye. Aabiye, hooyiyo. Haye.
Dhammaan dadka.
Waad salaamaysaa, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Habo, waxaan ku salaamay xaggan aabbo, hooyo iyo dhammaan dadka ciiday oo dhan. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak baad leedahay. Ciidda ciideeda la bashbashi barwaaqo inta ku gaarsiiyo.
Haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo caruurteeda, dhammaan caruurteeda. Waxaan ka salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa. Waxaan kaloo ka salaamayaa ciidankeyga ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo ka salaamayaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Maxamed Xuseen Faarax Xiirne. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiin ciidda ciiddeeda bashbashay barwaaqayn ka gaarsiiyo.
Ugu horreyn mas-uul, waan kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaan kugula kulmo bartamaha Hotel Ambassador intaan ku guda jiray barnaamijka dareenka ciidda. Ugu horreyn iyada halkan hambalyo iyo salaan uga diraysaa farxadda ciidda awgeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan halkan hambaliyey iyo salaan uga dirayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan mujtamaca muslimiinta oon leeyahay farxad ku ciida. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland. Si gaara waxaan u salaamayaa aabbahay, faamiligayga, xaaskayga iyo dhammaan caruurtaydaba waan salaamayaa.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay sida waqtigaaga qaaligaa nuugu soo hortay. Mahadsanid baan ku leeyahay.
Muwaare Cabdi Axmed, waxaa Hargeysan jooga. Aad baan maanta u faraxsan yahay. Waa niyadeedu waa si kale. Ilaahay kuwa ciidda tu baraka leh inooga dhigo.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waanta misaaleed Hargeysa ku ciido?
Waa ciiddii koowaad ee ugu horeysa.
Haye, intii hore xageed ku ciiday?
Xarshin, meel Xarshin haa.
Itoobiya soo maaha?
Haa.
Ayo, mahadsantahay abaryaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa idhahdaa Safa Saleebaan Axmed. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, dhammaan faamilkayga, ayeeyaday, awowgay, abtiyaasha, adeerayaasha, meel walba adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Iyo ummadda Somaliland oo dhan ciid mubaarak baan ayaan leeyahay.
Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Ugu horreyn ciid mubaarak baan ku leeyahay walaalo. Waan ku faraxsanahay aan kugula kulmo bartamaha Cosob, aadna ka mid noqoto dadka halkan dareenkooda ka dhiibanaya. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, aad jeceshahay halkan inaad hambalyo uga dirto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Doctor Sharmaaka Cabdi Cali. Waxaan idin leeyahay Kalsan TV macal ciideyn. Aad baan ugu faraxsan inaad halkan noogu timaadaan oo idin ugula dabaaldegtaan aniga iyo carruurtayada yaryar iyo carruurta kale muslimiintaaba farxadda ciidal fidriga awgeed. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa waalidiintay, hooyadii macaan Canab Cilmi Aadan. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa marwadeyda qaaliga ah Mushaaq Maxamed Siciid. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa eheladeyda kale, haddayna noqonayaan walaalayaashay iyo hadday noqonayaan hablahayagaba.
Waxaan soo kale salaamayaa dadka caafimaad, bahda caafimaadka ee aan shaqo wadaagta nahay meel kastoo joogaanba. Ugu dambeyn waxaan salaam dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogaanba. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ha inagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa iyo ciidan ciideeda bash bash, barwaaqo iyo nabadqab, insha Allahu tacaala.
Magacaa, habaryaro?
Aniga Alkaabta Cali.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday iyo walaashay iyo ayna walaalkay iyo xamsakii walaalkay iyo hooyaday.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Ciid mubaarak.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Aabbo.
Iyo?
Hooyo.
Iyo?
Ansaa.
Maxaad leedahay?
Aya Maxamedna.
Ay, adiga magacaaga?
Waa magacayga Najax baa la yidhahdaa.
Ugu horreyn ciid mubaarak baan ku leeyahay. Ku faraxsan inaan bartamaha Cosab kugula yaad halkan ciidda awgeed aad ka salaamaysaa?
Walaa waxaan salaamayaa wixii faamiligayga oo dhan, asxaabtayda oo dhan iyo dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga yaqaano oo dhan iyo carruurtayda. Carruurtana waa banhaya, xaajigana ha isagana waan salaamaya.
Waxaan leenahay ciidan ciidda ila bishbishi baqan.
Haa, idinkana waan idin salaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Anigoo ah Maxamuud Awcega Kibaar, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidanka qaranka. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan asxaabtayda inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan salaamayaa carruurtayda Amiin iyo Ridwaan iyo Abakar Sadiiq iyo dhammaan carruurtayda oo dhan, xaaskayga iyo inala intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. TV-ga Kalsan aad baan u salaamayaa iyo wariyaashaba.
Ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, wasalaamu calaykum.
Haba magacaa?
Abubakar.
Abubakar, eed halka salaamaysaa?
Ya.
Salaamaysaa?
Hooyo, aabo.
Haye.
Iyo Amiin iyo Ridwaan.
Haye.
Iyo habaryaraha iyo ayeeyo.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan noqon leenahay.
Ayeeyo.
Aabbahay, hooyadii.
Aabbahay, hooyaday.
Haye.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Iyo hooyaday.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
TV Kalsan waa salaamaya.
TV Kalsan.
Haye, habaryaro.
Raxiim, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay hambalyada ciidda iyo guud ahaan farxadda dhalinyarta iyo anigoo ka mid a shaqaalaha Cosab ka aad iyo aad baan u bogaadinaya cid walba oo ku faraxsan hambalyada ciidda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo guud ahaan intii af Soomaaliya garanaysa iyo guud ahaan ummadda islaamka oo dhan. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Anigu waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay, dhammaan shacbiga muslimiinta ku salaamaya ciidulfidriga maanta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan intayla joogta ka Cosab. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida.
Ciid mubaarak baan Ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa leeyahay Maxamed Xuseen Maxamed Jagac. Waxaan leeyahay dhammaan dadka islaamka, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba, caafimaad qab ku ciida. Waxaan leeyahay ciid farxad leh, caafimaad qab baynu rajeynay dhammaantiinba. Ciddii xanuunsan ilahay Ilaahay taa caafiyo, ciddii caafimaad qabtan waxaan leeyahay caafimaadka u siyaadiyo. Waxaan leeyahay ciddii cadilan Ilaahay cadilka culayska ka dulqaado. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan eelkayga oo dhan, ilmaadaraday, habrawaagahay, walaalkay Cabdikariim oo ku nool qaaradda Maraykanka iyo dhammaan intii asxaabtay o dhana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Xuseen, Xuseen, salaam dadka. Magacaa?
Xuseen Maxamed Xuseen.
Haye Xuseen, eed halka salaamaysaa? Salaameysaa hooyo, aabayo? Maxaad leedahay?
Hadal dee, hadal, hadal dee.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ugu horreyn walaale, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga Kalsan TV. Bal dareenkaaga adigoo la qaybsanaya bulshada muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Bismillaah, magacaygu waa Sawda Cabdiqani Deriye. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum acmaal saalixiin. Marka hore barta waxaan ka salaamayaa aabbahay Cabdiqani Diiriye oon aad dee maanta aan waddanka joogin, oon jeclaa inuu iida ila ciido.
Laakiin falilah alxamdu wuu iga yara fog yahay, alxamdulilah. Iyo maamaday Sulekha Cali Xuseen iyo walaalahay Samiiro iyo walaashay Kaafiya iyo walaalkay Shariif iyo Khaalid oo isaguna iga maqan. Waxaan Khaalid waxaan leeyahay kulla caam wa anta bikhayr iyo walaalkay.
Ciid mubaarak, maanta bikhair.
Haye, madaxweynihii qaranka, bulshadii kale Soomaaliyeed, madaxdii kale.
Madaxweynahayga waan salaamayaa, Muuse Biixi Cabdi, iyo intiisa xilkiisa iyo xisbigiisaba haysaa. Aad iyo aad.
Aad baan ku salaamanaa, waad mahadsantahay.
Hayo walaal.
Hooyaday Kaltuun Cali Xuseen iyo aabbahay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed. Wuxuu meertan waxaan ku salaamayaa
muslimiinta
muslimiinta
oo dhan. Waxaa leedahay ciid mubaarak. Anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay, habaryaro. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynay walaalo, kusoo dhawo barnaamijka ciidda, dareenka ciidda ee Kalsan TV. Aad baan ugu faraxsanayn kugula kulmo bartamaha Cosob, adigoo ku bilaabay magacaaga ee jecesha halkan kasraanto ugana tahdiyeyso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa mahadsantihiin TV-ga nagu soo booqday goobaha lagu ciyaaro ee ciyaalkii dadweynuhu isku yimaadaan. Kadib salaan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Hambalyo hambalyaan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida meel kastay joogtaan, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan leeyahay kuwada ciida dhammaantood. Salaan kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Sabiix Axmed iyo ku-xigeenkiisa Ismaaciil Abdullaahi Silici. Kadib waxaan salaamayaa ciidanka Qaranka Somaliland meel kastay joogaan, kuwa jiidda hore iyo kuwa amniga beyska nabadgelyada sugaya. Dhammaan waxaan leeyahay xaasaskooda iyo iyagu way salaaman yihiin. Ciid mubaarak baan leeyahay. Salaanka dab waxaan salaamayaa xaaskayga Cawa Xibe Cabdi iyo dhammaan ciyaalkayga meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ku leenahay, aad baad mahadsan tahay. Magacaaga ku bilow iyo cidda salaamaysa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan ehelkayga iyo walaalaha iyo habaryaalaha iyo abtiyaasha.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Haye, saaka ka warran ciiddii?
Saaka wallaahi waa bashbashay, barwaaqo, xaaladdu way fadhidaa.
Haye.
Wakaa.
Waa habi soo maaha?
Habi habi.
Sidee loo ciiday saaka?
Yaa si fiican wallaahi.
Ciidii hore iyo ciidaha iyo ciidan ka warran?
Ciidana ugu fiicanba.
Oo waayo?
Waxay kaga fiican tahay ciidani garamayna adiga ciidana fiican.
Ciidana biditaan leenahay.
Haa.
Waad mahadsan tahay.
Ciid alcaafiya.
Mubaarak baan ku leenahay.
Ciid alcaafiya.
Haye. Haye, soo istaag. Adiga ka horreynaya. Haye, magacaaga ku bilow.
Yaxya Xasan Ibraahim baa la idhaa. Aad maanta farxadda soo koobi kar maayo, waa ciid. Waxaan leeyahay dee kulla cuntu bikheer.
Ciid mubaarak baan leedahay.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Xagga waxaan ka salaamayaa adeerka iyo Aftax Ibraahim Xasan. Dad maanta nala jooga, adeer waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, iyo madaxweyne iyo adigana waa ku salaamaya.
Waad mahadsantahay walaalo. Magacaaga ku bilow walaalo, ciid mubaarak baan ku leeyahay ugu horreyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Haaruun. Waxaan maanta ku yimid magaalada Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan iidno maanta oo ay tahay maalin aad iyo ugu weyn muslimiinta oo dhan. Waxaana salaamayaa inta muslimiinta iyo inta afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak baan.
Annaguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Waa mahadsantahay.
Haye. Soo istaag walaalo. Waa Kalsan TV walaalo. Soo taag adiga mahadsan. Kamaradana eegay in yar soo dhawo qaali. Soo yar dhawo welibaas anigii soo dhawo. Magacaaga ku bilow, salaanta nugu.
Walaal, anigu Ifraax Shamsadiin Axmed baa laydhaa.
Ifraax, ayaad jeceshahay halkan ka salaato farxadda ciidda awgeed?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastaba ay joogaan. Ciid mubaarak, kulli canta bilkhayr baan leeyahay. Inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabda Allah u siyaadiyo. Waxaan gaar ahaan aad u salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Jiroo joog baan leeyahay, shariya shaashana Allah kaa xijaaba baan leeyahay. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaha arrimaha gudaha. Ciid mubaarak, kulli canta bilkhayr baan leeyahay. Aad baan u salaamayaa wasiirkaan, salaamayaa Maxamed Kaahin. Waxaan leeyahay caafimaadku ciida baan leeyahay, caafimaadka cimriga baa Allaha idin wada dheereeya baan leeyahay. Waxaan aad u salaamayaa ina tuulana, aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa.
Mahadsan tahay. Maxay farqi intee lag baa u dhexeeya baad soran kartaa ciidihii hore iyo ciidan maanta?
Maasha Allah, maasha Allah, maanta maba soo koobi karayaba. Caafimaadna waan ku soomay, soonkana aad buu qabow yahay. Sanadihii hore biraha igu jiro gaadhahay jiidhay, sanadkana biraha waa layga saaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Inta xanuunsanaysana inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dabayshana ka raaciyaan Ilaahay uga baryayaa.
Ciid mubaarak baan ku leenahay qaali.
Asalaamu calaykum. Maanta ciidan ciidan ka qaalisan ma jirto. Xaggan waxaan ka salaamaya dhammaan reerkaygu aad u ballaadhan oo la dhahdo reer Ibraahim Xasan Maxamed Sibaan, abtigay, gaar ahaan abtigay Aftax Ibraahim Xasan, hooyada guddoon, dhammaan cayladayda. Alxamdulilah, ciidan ciid nooga wanaagsan. Ciidii hore awlaad maan haysan, laakiin sanadkan wax badanoo carruur waddanka kusoo koriyay, dhabankayguna uu yariyey. Waxaa leeyahay ku lacaa maanta khayr inta islaam, ciid mubaarak baan
Ciidii hore iyo ciidihii hore iyo ciidan maxay ku kala duwan yihiin?
Xoog ciidan ciidii hore kole nafteedu manu iidayay keligay, laakiin ciidan si khaas aniga gaar bay igu tahay, qaali bay igu tahay. Awlaadaydii hadiyaddii Ilaahay ugu qaalisanayd bay ila ciidaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii islaama sideedoo kalena waxaan jecelaynay sideedoo kale u iidaan. Kulla caam maanta bikhair ilaa adiga quraxee.
Iyo aad mahadsanta tahay. Daawadayaasheedan jecelnahayow, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dareenka ciidda ee inta muddada inoo soo taxnaa. Oon jecleen daawadayaal intan iyo kan badan baynu isku soo fadhino, isla mar ahaantana aan dareenkiina halkan ka gudbino. Haddaba daawadeen, inta barnaamijkan barnaamij xiga oo sidan oo kale u xiiso badan ay ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ciid mubaarak dhammaanteen ummadda muslimiintu meel kastoo ay daafaha caalamka iyo dunidaba kaga nool yihiin. Taqabal Allahu mina wa minkum min saalixi alacmaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.